Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Argeeka lukasiinkadeeraysay hayten. Geeka may aragay anagoo iriti binaanye fidhi. Dad isku dudaayo Soomaali mahamid oho dudaayanga aragi. May igalay dudkun dudku darni dhawaama lugu bahsane. War meelogan hirinaanka ogaay meelanku horayti hal habba askari muroogo furunta. War antilay maaha ama meel kale hirinta isaray gudubay meel kale seedi. Sidii aan furunta. War meel kale seedi hatana. Sidii aan furunta. Ilaa jilbo neef oo ka gadlo dareeray. Meel haaba yaraato haliinta oo hirinta ilay mahasaarna. Lanko saaxiibka ereer hamar ee mayinka maaha maahdo jira masalidun amal isku gobsana. Luuqluuq marow laasin laamiga lee waaye yay erjari. Horta luuqu dheedii wal hiri. Aw luuqluuq marow laasin laamiga hamar alari laamiga hamar. Walaageeta ka akriino. War may erey iriti ilaahay elbaab ma fulo obeenga furunta ha. Gargaarkun ante kokooya ari. Mayli erey madawiinaga may erey haljid hirinaadu koro mal aragaw. Soomaalida bar iyonay koonfurin isdhahamarto isgaraaba salaanto eryali eri.
Waar kala wareegti bay iloobeen niyow.
Warniya war mahayside, taliyaha ciidanka booliska markuu Gaalkacyo aaday, ciidankii waddooyinka joogay dhan way kala dhuunteen.
War reer Gaalkacyood wadda xiran ma yaqaanaan.
Warnimayo, aniga warka ninkaanu sheegaa war iga baxaya. Haddiiba madaxweynuhu amarkiisa jidadka lagu furaayo, muxuu intaasu aamusnaa?
Warya diyaaradii habuubaso diyaar garow ata dawladda reer jeemalkasa walaari dogomba etaada.
War horta waa arkay maanta aniga lafteydu xaafaddan ka soo baxay, jidadku inay furan yihiinna waan arkay. Intaan soo socday meel xidhan maana arag. Waxaan la yaabana dowladdannadu jidadka ha la xidho iyo ha la furo wax u dhexeeya inaysan aqoon baad mooddaa. Jidadka ha la furo ma xuma, waxaa la rabaa laakiin in ciidankii joogo oo cidda maraysa ay la socdaan. Midda kale, qofka cadowga ah oo dhibaatada samaynaya, anoo muwaadinahoon dhibaato samaynaya inaan dhibbano u noqdo xaq uguma lihi dawladdeeda. Dadka in laysku duubana ma aha, dembiilaha in la qabtaa la rabaa, muwaadinka loo daneeyo. Marka bele muuqatiyo mid malaasanoo mataanaa jirtee, kala miir adeer, kala miir.
Ciidan gurto sisindhatiya walaayka jira sisin leyu ninyaw.
Adeer bulan haloo dhiba ciidanka sida ciidanka Somaliland oo kale.
Warniya waxaa malaynaya in ciidanka loo qaaday dadweynuhu markay ciidanka arkaan in jidku xiran yahay umalaynayaan.
War ciidankii tirada badnaa waddooyinka tuurnaay ma difaaca la geeyey?
War adeero, war ma haysaane, madaxweyne Muuse Biixi aad baan u yaabay buu yidhi. Marka waxa aan la yaabay buu yidhi, Faysal Cali Waraabe ayaa la kulmay madaxweynaha qoladan aan jaar ka nahay ee Soomaaliya, isagoo Somaliland wakiil ka ah. Markaa madaxweyne Muuse Biixi isagoo aad u cadhaysan ayaa wuxuu yidhi markuu tegayey nagalamuu tashan, lamana ogin, umanaanaan dirsan, wakiilna nagama aha. Markaa waxa jeebka Faysal lagu keenayna Somaliland ma anfacaan.
War Muuse Biixi waxa uu la yaabay wakhtiga cararaya buu yidhi.
War wakhtiga dawladda Soomaaliya waa 5 sano. Dastuurkii la xaday oo la yidhi waa la soo helay ayaa 5 sano qoraya.
War xaafa dastuurkaas koobiyeysti 4 sanoona ka dhigtay.
War Axmed Madoobe aniga dastuur ma aqaano buu yidhi, inaan meesha joogo ayaa shardi ah.
Saa waa amiiri.
Wari aaw Sharif wali ereysin sheege. Wakhtigaa dhammaadi wakhtigaa idlaadiba guraasana. Wir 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 degaas lehay era wari.
War sanadkii 60kii oo calankeenna la saaray sidii sooba ahaa sakiin maanta miyaa?
Sakafayle.
War adeerow, 60kan aad sheegaysaan kow weeye maalintiina la dulmiyey haddaan Somaliland nahay.
War 60ku waa taariikhe, goormaan ladnaanaye lugooyadiina daysaye.
60kii
Kowdii Luulyo leleelay.
Afka Allah ku naqo mahasno dhiwateha.
War xalay xaafadda la yidhaha Jasiira cadowgiyaa ku soo dheelmaday. Laba ninoo masaakiina oo garaash jayga lagu sameeyo jooga ayay gowraceena la yidhi. Kadibna meeshii ay wax ku qori jireen waxay ku soo qoreen laba jananaan soo dilna, laba janan, janna alla idima tus.
War inta naga ictiraafaysaan dhuudhacasuhu wuu idin cunayaa, ogaadataa.
War nimanyahow, nin Shiinaysa oo ka mid ah ganacsatada digaagga ayaa wuxuu yidhaahday Soomaaliya ayaa shaqaalo badan ka rabaa buu yidhi. Markaas baa waxaa la yidhaahday Soomaalida miyaa taqaanaa sida digaagga loo sameeyo? Dad ayay qaleen buu yidhi, ma digaag bay u daahayaan.
War dhallinyaradan duurka ku jirto ha shaqaystee maashiinaha la geeye.
War ninaaba hadda Ka hor shirbay wuxuu yidhi diin miyaa mase waa dabeec dadka sidii dooran loo dilaa.
Warniyo gabay buu ahaa ninkan wuxuu yidhi ummaddu dastuur iyo hadday kala dambayn weydo nin weliba dantuu leeyuhu qori ku doonaaye.
War waxaas ceebtiin maahae waa caadadiin.
War dastuurku waa qabya welina lama dhammaystirin.
War ma dadka dhalan doonaa dhammaystiraya?
War dawladda Kenya waxay tidhi carruurtii Shabaab nooga biiraysay way yaraadeen.
War annagaba kuweenna intay yaraadeena in la qafaalo la keenay.
Qafaalan artoy zakada la koofadaw.
War ma ebedkeena arka sakadad lagu dhiibaayo.
War xoolaha iyo dadkaba sakada waa laga rabaa.
War sakada dadka lagu waajibiyey sakaatulbadan baa la yidhaah. Qofna lama muquunshe gunuud raashinaha la dhiibaaniyo.
War idinka abeeso hoosta ku haystee gebgebta iska dhaafoo waxaa laydinka raba bixiya.
War ra'iisul wasaarihii u subaayay dalka Itoobiya Abiy Ahmed Langilileye Minnesota meelile anjeeda waddanka Maraykanka eh Soomaali badanna meelinka diyaarsanta bacdul dhaween ma ereena ma en sheegane nimanta Oromada liley intaad ra'iisul wasaare nagati irkankaadayo waa bilaaween xasuuq oo shalsoo an lahayna Soomaalida ka haayan eren war inooda reeb tagtoow inooda lagobtana toolamaadu antaasaan sheegna fadaane eren.
War Soomaalida Abiy Axmed soo dhoweynaysaa ma Soomaali Maxameda mase waa Soomaali Maryooley?
War Soomaali kurbaroogu nimantilikiin sheegow.
War Soomaalida iyo Oromadu waa dad walaalaa, waxaana la yidhaah Soomaali abbow iyo Soomaali waryaa.
War xaggaad ka waalantay Somalilandna miyaana ku jirin?
War bidca way taas.
Soomaali Maxamed damiirkeedu inuu soo noqonayo ayaad u qabtaa. Safaaraddii Soomaaliya ee Zambiya ku tiil ee burbursanee 30kii sane ee la soo dhaafay, Soomaalidii ganacsiga ku haystay Zambiya ayaa dhiseen.
Oo adeer ma safaaradda Somaliland baa furatay?
Qareenay u baahdeen dadka qarashkooda geliyey safaaradda ganacsatada ee safiir matalaha loo magacaabo nin wanaagsana.
Warnimayow xajkaan rabay inaan aadee yaa xajka isbaaro u dhigtay?
War isbaaradiyeeda ee dawladda inoon yaallo ka shakiisanaa walaaga hejkalika aadan lahay howlgal kale oo fiijeebiga ay ka galo ama la leeyahay.
War adeer haddii Sacuudigu idin diiday annaga wuu noo ogolyey.
Waa ku ogahaynayo inaad reer Binu Haashim tahay.
War xajka goormee la aada?
Xoolo xalaala ma haysataa horta?
Dembigaa badan irtalikiin sur doona irtanka galoy.
War ninka dad loo xereeyay ma dembi kalow galay?
Yaa ka dembi badan nin dad xirtay?
Adoo kale oo war badan.
War adeer dulmi ayuu ku xidhay.
Wari adii dhoofka koyti wariya.
Kuma dhacda. War laankuna waa sharci.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato halla boodin ka shee kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee ha kasoomin dhegayste dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee markanna ku soo dhowaada xubintii kalamaan.
Argeeka lukasiinka deraysay hayten. Geeka may aragay anagoo iriti binaanye fidhi. Dad isku dudaayo Soomaali Maxamed oho dudaayan aragi. May igalay dudkun dudku darni dhawaama lugu bahsane. War meelogan hirinaanka ogaay meelanku horayti hal habba askari muroogo furunta. War antilay maaha ama meel kale hirinta isaray gudubay meel kale seedi. Sidii aan furunta. War meel kale seedi hatana. Sidii aan furunta. Ilaa jilbo neef oo ka gallo dareeray meel haaba yaraato haliinta oo hirinta ilay mahasaarna. Lanko saaxiibka ereer hamar ee mayinka maaha maahdo jira masalidun ama isku gobsana luuqluuq marow laasin laamiga lee waaye yay erjari horta luuqu dheedii wal hiri aw luuqluuq marow laasin laamiga hamar alari laamiga hamar walaageeta ka akriino. War may erey iriti ilaahay elbaab ma fulo obeenga furunta ha gargaarkun ante kokooya ari mayli erey madawiinaga may erey hal jid hirinaadu koro mal aragaw Soomaalida bar iyonay koonfurnis dhahamarto isgaraaba salaanto eryali eri.
War kala wareegti bay iloobeen niyow.
Warniyo war mahayside taliyaha ciidanka booliska markuu Gaalkacyo aaday ciidankii waddooyinka joogay dhan way kala dhuunteen.
War reer Gaalkacyood wadda xiran ma yaqaanaan.
Warnimayow aniga warka ninkaanu sheegaa war iga baxaya. Haddiiba madaxweynuhu amarkiisa jidadka lagu furaayo muxuu intaasu aamusnaa?
Warya diyaaradii habuubaso diyaar garow ata dawladda reer jeemalkasa walaari dogomba etaada.
War horta waa arkay maanta aniga lafteydu xaafaddan ka soo baxay jidadku inay furan yihiinna waan arkay. Intaan soo socday meel xidhan maana arag. Waxaan la yaabana dawladdannadu jidadka ha la xiro iyo ha la furo wax u dhexeeya inaysan aqoon baad mooddaa. Jidadka ha la furo ma xuma, waxaa la rabaa laakiin in ciidankii joogo oo cidda maraysa ay la socdaan. Midda kale, qofka cadowga ah oo dhibaatada samaynaya, anoo muwaadinahoon dhibaato samaynaya inaan dhibbano u noqdo xaq uguma lihi dawladdeeda. Dadka in laysku duubana ma aha, dembiilaha in la qabtaa la rabaa.
Muwaadinka loo daneeyo. Marka bele muuqatiyo mid malaasanoo mataanaa jirtee, kala miir adeer, kala miir.
Ciidan gurto sisandhatiya walaayka jira sisan leeyu ninyaw.
Adeer budhan haloo dhiba ciidanka sida ciidanka Somaliland oo kale.
Warniyo waxaa malaynaya in ciidanka loo qaaday dadweynuhu markay ciidanka arkaan in jidku xiran yahay u malaynayaan.
War ciidankii tirada badnaa ee waddooyinka tuurnaay ma difaaca la geeyey?
War adeero, war ma haysaane, madaxweyne Muuse Biixi aad baan u yaabay buu yidhi. Marka waxa aan la yaabay buu yidhi, Faysal Cali Waraabe ayaa la kulmay madaxweynaha qoladan aan jaar ka nahay ee Soomaaliya, isagoo Somaliland wakiil ka ah. Markaa madaxweyne Muuse Biixi isagoo aad u cadhaysan ayaa wuxuu yidhi markuu tegayey nagalamuu tashan, lamana ogin, umanaanaan dirsan, wakiilna nagama aha. Markaa waxa jeebka Faysal lagu keenayna Somaliland ma anfacaan.
War Muuse Biixi waxa uu la yaabay wakhtiga cararaya buu yidhi.
War wakhtiga dawladda Soomaaliya waa 5 sano. Dastuurkii la xaday oo la yidhi waa la soo helay ayaa 5 sano qoraya.
War xaafa dastuurkaas koobiyeystay 4 sanoona ka dhigtay.
War Axmed Madoobe aniga dastuur ma aqaano buu yidhi, inaan meesha joogo ayaa shardi ah.
Saa waa amiiri.
Wari aaw Sharif wali ereysin sheege. Wakhtigaa dhammaadi wakhtigaa idlaadiba guraasana wir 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 degaas leehay era wari.
War sanadkii 60kii oo calankeenna la saaray sidii sooba ahaa sakiin maanta miyaa?
Sakafayle.
War adeerow, 60kan aad sheegaysaan kow weeye maalintiina la dulmiyey haddaan Somaliland nahay.
War 60ku waa taariikhe, goormaan ladnaanaye lugooyadiina daysaye.
60kii
Kowdii Luulyo leleelay.
Afka Allah ku naqo mahasno dhiwateha.
War xalay xaafadda la yidhaha Jasiira cadowgiyaa ku soo dheelmaday. Laba nin oo masaakiina oo garaash jayga lagu sameeyo jooga ayay gowraceena la yidhi. Kadibna meeshii ay wax ku qori jireen waxay ku soo qoreen laba jananaan soo dilna, laba janan, janna alla idima tus.
War inta naga ictiraafaysaan dhuudhacasuhu wuu idin cunayaa, ogaadataa.
War nimanyahow, nin Shiinaysa oo ka mid ah ganacsatada digaagga ayaa wuxuu yidhaahday Soomaaliya ayaa shaqaalo badan ka rabaa buu yidhi. Markaas baa waxaa la yidhaahday Soomaalida miyaa taqaanaa sida digaagga loo sameeyo? Dad ayay qaleen buu yidhi, ma digaag bay u daahayaan?
War dhallinyaradan duurka ku jirto ha shaqaystee maashiinaha la geeye.
War ninaaba hadda ka hor shirbay wuxuu yidhi diin miyaa mase waa dabeec dadka sidii dooro loo dilaa?
Warniyo gabay buu ahaa ninkan, wuxuu yidhi ummaddu dastuur iyo hadday kala dambayn weydo nin weliba dantuu leeyuhu qori ku doonaaye.
War waxaas ceebtiin maahae waa caadadiin.
War dastuurku waa qabya, welina lama dhammaystirin.
War ma dadka dhalan doonaa dhammaystiraya?
War dawladda Kenya waxay tidhi carruurtii Shabaab nooga biiraysay way yaraadeen.
War annagaba kuweenna intay yaraadeena in la qafaalo la keenay.
Qafaalan artoy zekada la koofadaw.
War ma ebedkeena sakadad lagu dhiibaayo?
War xoolaha iyo dadkaba sakada waa laga rabaa.
War sakada dadka lagu waajibiyey sakaatulbadan baa la yidhaah. Qofna lama muquunshe gunud raashinaha la dhiibaaniyo.
War idinka abeeso hoosta ku haystee gebgebta iska dhaafoo waxaa laydinka raba bixiya.
War ra'iisul wasaarihii u subaayay dalka Itoobiya Abiy Ahmed Langelileye Minnesota meelile anjeeda waddanka Maraykanka eh Soomaali badanna meelinka diyaarsanta bacdul dhaween ma areena ma en sheegane nimanta Oromada liley intaad ra'iisul wasaare nagati irkankaadayo waa bilaaween xasuuq oo shalsoo an lahayna Soomaalida ka haayan eren. War inooda reeb tagtoow inooda lagobtana toolamaadu antaasaan sheegna fadaane eren.
War Soomaalida Abiy Axmed soo dhowaynaysaa ma Soomaali Maxameda mase waa Soomaali Maryooley?
War Soomaali kurbaroogu nimantilikiin sheegow.
War Soomaalida iyo Oromadu waa dad walaalaa, waxaana la yidhaah Soomaali abbow iyo Soomaali waryaa.
War xaggaad ka waalantay? Somalilandna miyaana ku jirin?
War bidca way taas.
Soomaali Maxamed damiirkeedu inuu soo noqonayo ayaad u qabtaa. Safaaraddii Soomaaliya ee Zambiya ku tiil ee burbursanee 30kii sane ee lasoo dhaafay, Soomaalidii ganacsiga ku haystay Zambiya ayaa dhiseen.
Oo adeer ma safaaradda Somaliland baa furatay?
Qareenay u baahdeen dadka qarashkooda geliyey safaaradda ganacsatada ee safiiri matalaha loo magacaabo nin wanaagsana.
Warnimayow xajkaan rabay inaan aadee, yaa xajka isbaaro u dhigtay?
War isbaaradiyeeda ee dawladda inoon yaallo ka shakiisanaa walaaga hejkalika aadan lahay howlgal kale oo fiijeebiga ay ka galo ama la leeyahay.
War adeer hadduu Sacuudigu idin diiday annaga wuu noo ogolyey.
Waa ku ogahaynayo inaad reer Binu Haashim tahay.
War xajka goormee la aada?
Xoolo xalaala ma haysataa horta?
Dembigaa badan irtalikiin sur doona irtanka galoy.
War ninka dad loo xereeyay ma dembi kalow galay?
Yaa ka dembi badan nin dad xirtay?
Adoo kale oo war badan.
War adeer dulmi ayuu ku xidhay.
Wari adii dhoofka koyti wariya.
Kuma dhacda. War laankuna waa sharci.